50 sano ka hor, degmo yar oo aan qadarin ku lahayn caalamka ayay ahayd. Maantana waa xarunta dalxiiska iyo ganacsiga Eeshiya. Malaayiin dalxiisayaal ah ayaa booqda. Waxay leedahay madaar ay ka degaan sanadkii in ku dhow 90 milyan oo rakaab ah, ahna kan saddexaad ee caalamka ugu mashquulka badan. Magaaladu waa Dubay. Haddaba, Dubay waxay isku xirtaa ganacsiga caalamiga ah ee waddamada ee bariga fog ee Eeshiya sida Shiinaha, Carabta iyo Afrika iyo welibana Yurub. Waana magaalo xeebeed aad u qurux badan. Wax soo saarkeeduna wuxuu uu ka horumarsan yahay oo uu ku waxa weeye tiirsan yahay warshadaha. Waxaa kaloo ay leedahay warshado amaba ceelal fara badan oo soo saara saliidda ama batroolka, taas oo ah horumarka guud ee uu waddankaasi leeyahay, gaar ahaan magaalada Dubay. Dubay dadka ku nool waxay u badan yihiin dad ajaanib ah. Dadka u dhashay waddanka badanaa kuma nagaadaan, waxayna qabtaan waddamada kale ee adduunka iyo welibana magaalooyinka kale ee dalka. Magaalada Dubay waxaa yimaada dad aad u badan, isla markaasina ka kala yimaada daafaha dunida iyo dacallada. Run ahaantii, magaalada Dubay dhanka Soomaalida, magaalada Dubay waxay u leedahay muhiimad aad u ballaaran, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo safarada, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee leh dekedaha ganacsigooda dhinaca badda iyo cirka uu ku xidhan yahay magaalada Dubay. Sidoo kale waxay xarun u tahay shirkadaha diyaaradaha, taasoo ka qayb qaadatay isku xirka safarada Soomaalida iyo adduunkaba. Taasina waxay si usii dheer shirkadaha xawaaladaha oo xarumo waaweyn ku leh magaalada Dubay, iyo welibana dukaamo iyo goobo ganacsi oo aad u fara badan oo ay halkaasi ku leeyihiin dad Soomaali ah. Dubay waxa ay caan ku tahay ganacsiga, siiba iibgeynta suuqyada xorta ah, waxayna aad uga ganacsadaan waxyaabaha aadka u muhiimka ah sida dahabka. Dadka ajaanibka ah ee waddankaasi ka shaqaysta waxaa ugu badan ama dadka ugu badan ay u dhasheen waddamada Eeshiya iyo waddamada kale ee caalamka, waxaana ugu badan dadka Hindida, Bangaaladeshka iyo Soomaalida oo ka mid ah dadka aadka u faraha badan ee ajaanibka ah ee dalkaas ka shaqaysta.